Bangiga Salaam African Bank ayaa xarun cusub ka furtay gobolka Dikhil ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana munaasabadii xadhigka jarista ka soo qayb galay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo
wasiirka hoyga, magaaleynta iyo deegaanka.
Ugu horeyntii munaasabadani waxaa hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee bangiga, Jaamac Xirsi, iyo
guddoomiyaha golaha maamul ee bangiga Salaam African Bank,
Cali Cabdalla Xaatim, kana warbixiyey adeegyada kala duwan ee uu bangigani ku fidiyey dalka.
Waxaan maanta halkan haddaan Dikhil joogno aan leenahay bulshadii Dikhiley, nin alle ninkii fikrad hayeeyow, nin alle ninkii mashruuc xanataynayeyow, nin alle ninkii ma arkaysaa barnaamij lahaa maalgashi rabayow, war maanta waa lagu yimiday. Baankaagii farcigii waa kuu joogaa halka, maamulaha halkan kuu diyaar buu yahay, maamulaha sare ee xarunta baanka fadhiya oo Jaamac Xirsi la yidhaahdana isna diyaar buu idin yahay in tafaasiil, talo iyo ma arkaysaa tayaba laydinku garab galo. Dee waa taa kubaddu dhinacaynay joogtaa, baanku waa baankiinii, waa gobolkuna waa gobolkeennii.
Istaraatiijiyadda cusub waxa weeyaan inaanu ka jawaabno codsi nooga yimi dadweynaha reer Dikhil. Wax badan bay naga codsanayeen inaanu gobolka nimaadno, adeegyada kala duwan ee bangiga Salaam African Bank aan soo gaadhsiino. Annagoo arrintaa ka duulayna oo ka dhaqaaqayna, waxaanu go'aan ku gaadhnay maamul ahaan inaanu adeeggaa soo gaadhsiino gobolka Dikhil. Maantana waa taa keentay in halkan in laga furo branch cusub oo u adeega dadweynaha kala duwan ee reer Dikhil, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin dadkii mushaararka qaadanaya mushaarleyda ahaa, hadday yihiin dad kale oo nooc kale ah, dhammaan dadweynaha kala duwan ee gobolkan Dikhil inay u adeegaan oo u shaqeeyaan oo aanu adeegyo kala duwan oo fiican aanu siino. Taas ayaana keentay istaraatiijiyadda aanu nimno, taas weeyaan insha Allah.
Dhanka
wasiirka hoyga, magaaleynta iyo deegaanka
dalka Jabuuti, Muuse Maxamed Axmed, ayaa isna halkaasi hadal ka jeediyey.
Baankanimaadkiisii waxay ku tusaysaa inuu haddana dhaqaaluhu kor u kacay oo caafimaad uu leeyahay ku tusaysaa. Waxaa jira ganacsato la yaqaano caana waaweyn iyo yar yarba way leeyihiin, beeraley la yaqaanaa jira, gaadiidka way ka shaqeeyaan, dumarkeenna xaggaa fadhiyana ganacsiga ay ku jiraan qaarkood baan arkayaa. Marka baankan imaatinkiisii iyaku fursad bay u tahay, siduu Haytham uu sheegayey, mashaariicda ay wataan, fikradaha ay wataan in laga gacan qabto ayuu baankan u yimid.
Guddoomiyaha gobolka Dikhil ee bangigani laga hirgeliyey, Maxamed Sheekh Aw Xasan, ayaa isna uga mahad celiyey maamulka kala duwan ee Salaam African Bank hirgelinta xaruntani cusub. Gabagabadii munaasabadani, qaar ka mid a dadka deegaankani laga hirgeliyey Salaam African Bank ayaa ka dareen celiyey sida ay u arkaan xaruntan cusub ee lagu soo kordhiyey deegaanka.
Marka gobolku dhaqaalihiisu wuxuu noqon doonaa gobol isku filan. Sidaa daraaddeed baan lagama maarmayo. Baankuna waa meesha wax kaydinaysa ee maxaa ahay maaliyadda gobolka oo dhan ay ka kala maxaa ahay wareegayso.
Waxay ay noo tahay maanta Salaam African Bank, annaka haddaan nahay dadkii ma garanaysaa dhallinyaradii waddanka ee maal gashatay degmadan, nasiib weyn bay noo tahay annaka Salaam African Bank inay halkani ka furato branch.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, SAAB TV.